Aamina Waalay waxaana la shaqaysan jirtay naagtii la odhan jiray magaranaysa. Horta islaantan waxay taageerta mataqaanaan? Waa islaanta taageertay Blue Make Up. Blue Make Up waa islaanta taageertay. Qof luudiya oo magaranaysa ayay jinsigiisi bedelay bay taageertaa. Soo mad garan? Way ku jeceshahay, he loves you bay ku leedahay. Jacayl iyo waxaas anagu ma ka aqbalayo. Anuu Cabdi Cajuun ma ihi. Waxay taageeri jirtay, magaranaysa, u hiilin jirtay, magaranaysa, beriyan karbaashi jiray mid la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cohen Salena, muxuu ahaa magaciisu, Blue Makeup, oo isku qolan yihiin ayay difaacaysa. Horta bar halkaas igala qaaday. Horta aniga islaantani meesha igala qaaday waa meeshaas oo ilahayd. Waxay ii soo qoraysaa habeenkii doofaar baa tay dib jiro banaanada seexda. Banaankayga xagee ku aragtay? Ya maantana sawirkayga intay qaadatay kusoo qortay Mawlid, magaranaysa, Afcase caynkan baa tahay, garac balaayo waxaas kusoo qortay. Halkan qoraalkeedu iminka only me bay gashatay. Waa lai soo diro, waxa laigu yidhi islaantii waa layda depressionka qabtaa ku caayaysa. Soo mad garan? Haddaba anaa caadi kuu waalayo, sug, ma waalidi, depression baad qabtaa qure. Haddaa anaa caadi dharka haddaad dhigan weydo Mawlid maya baan ku. Soo mad garan? Rabadaanta ka xishoodaas ma nahaysaan? May xishoota iyadu? Xisho dadkan horta niyo aniga ma xishoodka maanaa iga taqaanaan? Marka maxaa iyada ula hadli leedahay? Sawirkayga soo qaaday, anigu sawirkeeda maan soo qaatay. Sawirkeeda see pagekeeda usoo dhigataa igu cayda aniga lamaanta oy magaraysaa intay sarkhaamiin iyo naago walwalan soo ballansatay halkaa kolba laga soo ilaa maanta cid walba waalidiintii lagu caayay. Saa leedihi magaraysa xishood. Maxay xishoon weyday iyadu? Islaantan Aamina Muuse Heblaaye la idhahdee waalan, Aamina Waalo, maxay xishoon weyday? Maxay sababta? Aniga waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Horta islaantan wax waloo waalanba way taageertaa. Waxay taageertaa nimanka lesbianka ah ee uu ka mid yahay, magaranaysaay, Blue Makeup kuwansalenay taageertaa. Guruubada walwaalan o dhan bay ku jirtaa. Waxay taageeraysay naagtii carruuraha iibsanaysay ee lahayd, magaranaysaay, ninbaa odaybaa inay ilmihiisii waxeeyey ee magaranaysaay la odhanayey maxayd Hablaaye Hena, hana maxayd, Hana Abubakar may ahayd? Hana Abubakar baa filaya. Hana Abubakar ayay taageeraysay oo arkaysay inay Hana Abubakar toos u taageeraysay lahayd. Lacag bay ka qaadatay islaanta, laaluush bay qaadatay. Islaanta ma taqaanaan, Soomaalidu caadi uma taqaanaan, ma fahamti? Islaantan caadi dadku ma yaqaanaan. Isla naagtaasay lacag ka qaadi jirtay baada oo odhan jirtay baad lacag isii, ma garanaysaay, waxa weeye anaa ku difaaciyey. Qof walbana way taageertaa. Adigu waag adigu waxa yani qof walo waalan bay taageertaa. Nin naag ma garanaysaa, iminka habeenkii ugu dambeysay ciday taageerayso arkaysa. Habeenkii ugu dambeysay ciday taageerayso ad arkaysa. Hanay taageeraysay, bunkay taageertaa, waxay taageertaa, ma garanaysaay, muxuu ahaaye, Kuwan Selena waxay taageertaa, Blue Makeup bay taageertaa, balaayo oo dhan bay taageertaa, balaayo oo dhan. Barnaamijkan sii share garaya ya balaayo oo dhan bay taageertaa. Soo mad garan? Dadka xunxun oo dhan bay taageertaa. Cid kale waxa weeye, ma garanaysaa, iyadaa rabta, iyadaa waxay ku tiraahdaa anaa idiin hadlay, anigaa caan oo idiin hadlay ayay ku tiraahdaa. Caankaagu dhac. Wallaahi halkan waxaan ku haysaa, halkan waxaan ku hayaa iyadoo le, ma garanaysaa, waan waalanay. Yaan video baan hayaa. Suga, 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 aan tusay. Sii share gareeya barnaamijka. Islaanta waana waxay daba dhigay sawirkay ku qaadanaysaan sheegaya. Hadhow baa la odhanayaa Mawlido maxaad, ma garanaysaa, dadka ku leedahay? Ya yacni ma soonto macaal, ma soonto. Ma qof sooman baa intuu qofkiisa sawir, intuu qof sawirkiisa qaato maanta o dhan caaye? Mana soonto islaantani. Suga, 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 anaa idin haya, sug. Video waalan baa idin haya, suga. Ay leedahay ninkayga horaa, ma garanaysaa, ayay markii iga tegey ayaan depression. Suga. Wallaahi billahi tallahi, aniga waxaad haystaa qoladii ku diidayn jirtay. Ma Aamina Waalay, haddaan caadi ku waali waayo daktarka geli weydo, Mawliid lebeera baan kur. Suga, suga, sii share gareeya barnaamijka, share gareeya, gaarsiiya. Halkanay ku jirtaa iyadoo le waan waalanahay, depression baan qabaa, dhakhtarku wuxuu igu yiri. Anugu ma garanaysaa iminka dee ilan raba anigu maalintii umaan soo gelin life iminkaan laakiin karbaashiya, iminkaan karbaashiya. Suga, suga, islaanta waa iga dhamaan laaday be. Aniga ma Cabdi Cajuun bay haysataa talow? Ya war mee videogi? Video waalan baan haya. Waxaan hayaa iyadoo leh waan waalanay, iyadoo leh waan waalanay baan hayaa, iyadoo leh waan waalanay. Ingiriiska waali bay ku joogtaa islaantaas. Aamina Muuse Weheli laleeyahy Ingiriiska waali bay ku joogtaa. Soo ma garan? Waa waalida dhaqanta. Hadday wax walba samayso xataa lagu qaban maayo. Anigu kiiskeeda beri dhowtaan soo ogaaday, ma fahamti? Dadkeediina way qabsan lahayiin. Anigu maanta qoraal baan soo qoray, waxaan ku uri islaantan waalan ee dadka caayaysa ee sawiradeeda qaadanaysa qabta oo xidho, cilaajgeeya baan ku uri, cilaajgeeya baan ku uri tolkood. Ilaa haddana cilaaj lama geyn, ilaa haddana islaanta cilaaj lama geyn.
War islaanta qabta baan kuuhi, xidho, cilaaj geeyaan kuuhi, islaanta cilaaj geeya. Islaantana Facebook bay ku waalatay, wax walbana way iska taageeraysaa, wax walba, heblaaya bunka, magaraysaa, hena kuenselena, muxuu ahaa, blue makeup, balaayo oo dhan, balaayo oo dhan. Yacni waali baa u qoran Ingiriiska, waxaa u qoran waali baa u qoran. Soo mad garan? Haddaa iminkas qabsataan, adigun baa lagu xidhaya, adigun baa lagu xidhaya, ma garata? Soo mad garan? Adigun baa, ma garanaysaa, dembi gelaya. Maalin walba inay dadka caydo, soo mad arag? Caydu way qorantay inay saa u caytanto oy, ma garanaysaa, xataa commentka, ma garanaysaa, waxay soo qortay ku dhex caytantaa, moogta, oo iranaysaa, ma garanaysaa, ey dhalay caynkan waa kas, ma garat? Soo mad garan? Marka waali baa kuu qoran, Ingiriiska ku joogtaa, caadi baad waalanaysaa, caadi caadi baad waalanaysaa. Amina waalay suga nin videogii aan la yaabay lahayd, waan waalanahay oo depression baa igu dhacay. May har suga sugniyo, waxaan rabaa suga suga oo kale ya waxaa naga dhamaan laaday. Waa iska daa, ma bilaa caqli baa markaa islaanta intaa lag iska daada sumaan haysaan. Hadday dee waali Ingiriiska aad lacag kaga qaato, aniga waxaas lacag iga heli maysid, aniga waxaa lacag iga maysa, waan kurbaashe. Hadaad Ingiriiska waali ku joogto sharcigaaga waa kun waxay haysatay ninkaas.
Sidoo kale dabcan ahna nin baraha, sidoo kale isna nin baraha bulshada caanka oo lagu magacaabo soo garaacay. Sidoo kale waxa uu afka
Waa tan, dhegeysta.
Films subscribe ku samee.
Iyadoo la waan waalanay baan wallahi halkan ku hay.
Videogana like saar, muuqaalkana sii share gare oo
Sugi sugi sugi, me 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 me.
Oo la wadaag asxaabtaada amoodin like-ta waan wax faa'iido lahayn. Haddaba siday noo caadada ahayd waa dagaal afka hadala oo ka dhex qar like.
Me nin clipkii War caadi bay u waalantay, dhegeysta, share garee barnaamijka sii gudbiye.
Dabcan ay le sidiisa usoo diri doono hasaate waxa ay
Clipkii metro me soo saare. Waa kan baan filaya, dhegeysta, dhegeysta, share gareeya barnaamijka, share gareeyo, gaarsiiya islaanta waalan, dhegeysta, gaarsiiya. Adiga cajuuni bay haystaa taas, dhegeysta, clipkan baa baan filaya. War waxa dee waxaan waali baa qoranay, waa islaan waalan dee, depression baa iyo waali.
Alo Qaraabo.
Hello qaraabaha.
Salaamayaa.
Haye.
Amina waaye, saa ku ballanaba.
Magacaaga dadka u sheegaysa oo waalantay dee.
Fiidkii live soo galo marka waa isla anigii. Seetiin, ma fiicantihiin? Ma ii faydeen horta? Alright, wax yaraa rabaa horta inaan afeefto, maadaama qof weyn ahay oo aanan ciyaal ahay, qof mas-uulana aan ahay.
Way waxay dadka u sheegaysaa, waxay tiri da-deedu waxaan jiraa bay tiri 62 baan jiraa bay tiri, 62 jir baan ahay. Depression baa igu dhacay, markii dambena waalibi igu noqday. Ingiriiska waxaan ku joogaa bay tiri qof waalan. Gabadh baa haysa, gabadh la yidhaahdo magaceeda maxay, gabadh baa haysa Soomaaliyada ku qoran. Waxa looma ogola macaa Facebook iyo waxa inay isticmaasho oo dee ay wax qorqorto oo dadka caydo lama ogola. Sida bunka mawlid buu sida bunka yahay. Dhegeysta barnaamijka, share gareeya. Farduusey, adaa Ingiriiska la jooge, islaanta maad meel iga soo saartid. Marka meesha waxay ku joogtaa baa la yidhi, ma garanaysaa, gabadh baa markaas Soomaaliyada lacag ku qaadata iyada, soo ma garan? Gabadh Soomaaliyada lacag ku qaadata, waxaana u qoran sa iminka sheegi doonto inay waalan tahay. Retirementna way gashay oo mar hore retirement gashay. Marka waxay haysataa baa la yidhi mobile bay qarsoodi ku haysataa, waa mobilka dadka ay kasoo caayso wey, soo mad garan? Marka dowladdu yani uma ogola macaa inay Facebook isticmaasho, inay media o dhan isticmaasho lama ogola. Waayo sanadkii 2005-tii miyaa waalida loo qoray? Iminka malaa waxaa loo ilaa dhowr iyo 20 sano ayay saa ku qorantay, ay lacagta ku qaadataa, ma shaqaysato, halkaasay joogtaa. Waa tobankii dambaana leedin. Iminka aniga tobankii dambe hay soo qorinay islaantani maxay ilaa maanta sawirkayga ku seet, maxay ku caaysa aniga? Ya wara caawo dhan naaga sirqaan iyo rag wada xashid cabaya ayaa caawo dhan soo garaacay. Mawlida waa meeshaad gashaa haddaad Faransiiska ku guri weydo ee magaranaysa heblaayaad weerarto. Islaantana way waalanta, cilaaj geeyo baa ku dhan. Orda cilaaj geeye, islaantana way waalan tahay, cilaaj geeye haddaa wax u taraysaan oo qabta oo wadankii u dira, wadankii u dira. Maxay Ingiriiska qabanaysa? Qof Ingiriiska xilligan jooga ma inay joogto Ingiriiska? Maxaa laga waa in Soomaaliya lagu celiya, waa in Muqdisho la geeya adeer. Markaa islaantan kaxeeya, Muqdisho geeya ya oo inta meel waxaad geysaan meel tuulaa geeya. Maxaa meeshii waxaad geysaan? Maxaa meeshay degi jireen? Maxay dameera joog Dameere joog geeye, meel dameere joog la geeye oo bilaa internet, bilaa Facebooka. Haddii kale ku dhex waalanaysaa. Waxaan habeen walba qof bay saarantay. Xalayto dubbay iyo waxbay saarnayd oo wiigan baa dubbay saarnayd. Anuu xalayto wuxun baan idhi un, ma garanaysaayey, islaantaas weriye maaha un baan idhi. Habartaasi, habarta Aamina la idhaahdaa, weriye Soomaaliyeed maaha un baan idhi xalayto ee qabyaaladda ka shaqaysa, qabyaaladda dadka ku caayaysa. Dubbaa magaranaysa Xamar laga saarayaa, Mahdi baa qoorta laga jarayaa oo way noo soo shaqo tageenoo wax dowladda Farmaajona waa baxayaa oo ciilqab waxaasay soo qortaa. Ma fahamti? Wuxun baan qoray islaantan iyo habartan iyo weliba waxaan magaranaysa maamadan Muuse, Aamina Muuse la leeyahay, weriye Soomaaliyeed maaha, qabyaaladday ka shaqeysaa, saa ha loo ogaado. Waa Facebookaradii, Facebookay ku jirtaa, saa ha loo ogaado baan xalayto. Ya maan caayin, sawirkeeda maan qaadin, wax kale kumaan samayn. Wallahi waa arkaysaan, wallahi pagekeyga xataa sawirkeeda maan soo dhigin, wax maan soo dhigin. Subaxii un baan arkay anoo markaa malaha ilaa iyo magaranaysa anoo meel shaqo ku jira ayuunbay dad ii soo qorqoreen uun: "Waa nin islaantii baa ku haysato, waa layda depressionka qabtay, maxaa ku samaysay?" War waxa kumaan samayn, waxaan ku uri un baan ku uri, magaranaysaay, ninkan aad dabagelaysa, waxaan ku uri un baan ku uri, magaranaysaay, dee dubbe haddaad jeceshahay waa lagu guurinaya baan ku uri. Dubbana waxaan ku uri, war dee islaanta luuqa u gal baan ku uri. Islaantu way wareertee, luuqa u gal baan ku uri dubbow. Intaasu maan xalay tahay, wax kale maa weriyana maaha baan ku uri, weriye Soomaaliyeedna maaha ee waa weriye qabiil baan idhi. Soo ma garan? War sawirkaaga qaadato caydii adduunka iyo nasab cay iyo balaayo iyo balaayo saasoo dhuraysaa buu yidhi islaantan iyo waalana. Waa lai soo diray markaa. Marka olimi imika ka dhigatay caydaydii, olimi bay ka dhigatay iyadoo ma garanaysaa leefaf badan iga caysana waan arkay. Marka waali baad ku joogtaa Ingiriiska haddaad caadi u waalan weydo. Aamino waalay, Aamino waalay. Ba horta clipka maad iisii daynayso niyo. 10kii dambe waa lagu jiraa, waa runtaa, 10kii dambaa lagu jiraa. Iminka dadka waxay leeyihin mawlida 10kii dambaa lagu jiraaye u kaadi. Ya war sirkhaamada ii soo dirtay, dad xashada cabay soo dirtay, Faransiiskaa joogtahay, bal waa meeshaad gashaa, waa meeshaad gashaa. Faransiiskaan joogaa hadda ii kaalaya. Wallahi idin dubayn, wallahi dub baa ka hadlaysaa, waa idin dubayn doonaa hadday timaadaan. Rag iyo naaga way soo raaca. Islaanta noocaasay taageersanayna ka horma. War waxay taageeraysay magarasa lisbi blue makeup bay taageertaa, Hanaa Bukar bay lacagta wada urursadaan. Sheekadii ahayd nin baa ilmihiisii waxeeyey ama aabba Ingiriiska jooga ilmihiisii waxeeyey, islaantii soo dhistay Aamina Muuse waalay ahayd. Islaantaas ahayd waa habartaa waalan wey ayaa soo dhistay, wallahi iyadaa soo dhistay wallahi. Naagtanna magaranaysa Hanaa Bukar leeyna way wada shaqaystaan oo lacagtay kala qaybsan jireen YouTube-ka laga helo. Bal adigu waxay taageertay ku dhex jirta islaantaas u eega balaayo o dhan. Iminka haddaad qof diinta ka baxay macaa ka hadasho oo islaanta diinta ka baxday, iyadaa soo boodaysa, dumarkaa loo jeedaa, rag waa wasakhiin. Waxay ka dhigaysaaba sheekadii gender bay ka dhigaysaa, gender bay rogaysaa. Dumarkaa la haystaa bay dadka ugu sheekaysaa. Waxay rabtaa dumarka o dhan inay suuqa ka soo saarto, masaajida xijaabka tuura. Wadaadadan waxa weeye maalin dhowto wadaadada caayis, Sheekh Umal iyo caayisay lahayd. Waxa weeye dumarka way dhibaateeyaan, xorriyad ma haysataan. Xorriyaddan dumarka islaantan waalale Aamina Waalo ay u raadinaysaa inuu garan waaye. Aamina Waalay waad i daawanaysaa horta. Dee imika maaha Rabadaan, xoogay baan ku yar turturay daayniyo. War dee imika ma Rabadaan ba waxa weeye imika iyadoo maanta maalinta caddee Rabadaanta aanay soomalayn bay caayaysa anigu laakiin imika dee waa iska caadi, waan afuray imika, ma garat. Xoogay baan markaa Aamina Waalo ummadda ka qabanaya, dhegeysta. Ya Aamina Waalo iyo groupka la socoto maaragta, waa group taageera xumaya, waxa xun bay taageeraan. Rabadaantu markay baxdana waa markaasaan caadi idiin soo karbaashay. Waxaan karbaash lama idhahdeen, waxaan karbaash lama idhahdo, soo ma garan? Islaantana berigii hore mara cad bay noo xidhan jirtay, waa tan iyadoo mara cad xidhan, mara cad bay dadka u xidhan jirtay, way khaldi jirtay. Horta iminka waxay leedahay ninkan bay haddana ku dhigantay. Dhegeysta.
Lifeyadan waa 3dii biloodba hal mar.
Haye.
Maaha waxaa maalin walbaba aan soo galaayo.
Oo dhakhtarkan ku ogolayn, Aaminay, dhakhtarkan ku ogolayn.
Laakiin markaan arka
Wallahi haddaan cilaaj la geyn Xamar ku yaal, maxaa ahayd meesha haddii muxuu ahaa kii maxaa la odhan jiray? War kii Xamar ii soo qora, kii dadka Xamarka waa ku salaamaysa. Waxay Xamar dadka kii daweyn jiray maxaa la odhan jiray? Ii soo qora. Kii Xamar ku haystay cilaajka maxaa la odhan jiray magaciisa? Ya kadee dadka Xamar ay joogo dhan yaqaanaan magaciisa maxaa? Islaanta waa meesha la geeyey, maxaa muxuu ahaa magaciisu? Awrushayana mu hayn. Ii soo qora, boqof ii soo qora. Ya blue makeup bay taageertaa, kuwansaleenay taageertaa, Hanaa Bakaroo caruuraha iibisay taageertaa, oo keliyaha ka gadata, oo waxay taageertaa, ma garanaysaa, waxay ma garanaysaa habeenkii lahayd Aabba ilmihiisa xumeeyey bay iyadu ayay YouTube-keedu ku jiraa iyadoo caynkaa leh oo weliba magaranaysa aabbayaasha Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ceebeynayso, magaranaysa dumarka ku diraysa. Ha sax, Doctor Xabeeb, ha sax, ninkaas ay soo qoray. Maxamed, waa mahadsan tahay, Maxamed Timcadde. Doctor Xabeeb haddaa geen weydaan islaantan, caadi baan u waali doonaa anugu, caadi baan u waali doonaa. Iminka ma waalan, dhakhtarkii lacag kaga qaadatahay, caadi bay waalan doontaa. Amina Waalo yaa may Doctor Xabeeb baa la dhahaa kaasi, moogta. Doctor Xabeeb wuxuu ku yaallaa Muqdisho ku yaallaa, waa dhakhtarka daweeye dadkaas oo dhan. Ma fahamteen? Islaan cilaaja aniga inay magaranaysaa meelaha kolba iga soo caydo oo magaranaysaa cayda lagu liisan u haysataa, liisan bay haysataa cayda liisan bay u haysataa. Marka waxa weeye naagahaasna way la shaqa gruubkaasi la shaqaysataa iyo rag dhowr nina way ku jiraan oo iyaguna da la shaqaysto oo iyaguna difaaca marka ay magaranaysaa ay dadka doondoonato ay difaacaa jira oo meelaha usoo hadla dee ilaa maantaba caytamiyaad arkaysiin oo waxa weeye qoortan kaa jiri doona oo dhowr dee dameer, dhowr dameer baa dee ay soo difaacda, dhowrkaa dameer iyada dee isu guruuba. Habeen walba waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in odayaasha la yidhaahdo odaybaa ilmihiisii waxaa ku sameeyey, way soo caddan weyday. Waxay usoo dhiibtay naag la idhahdo Hana oo carruurta gadan jirtay ayuu soo dhiibtay, lacagtay kala qaybsadeen. Waxaa lagu yiri soo cadday, ma soo caddayn karto, ma soo caddayn karto. Bal idinka haddaa ku tirahdaan Aamina Waalay, ninkii aad lahayd carruurtiisu waxaa ku sameeyey halkuu jooga? Wallahi inaan idiin sheegin. Bal carruurkaasaa keento YouTube-keeda kusoo gashatay oo magaranaysaa nin baasaa carruurtiisu xumeeyey. Habeen walba waxaas inagu sheegaysa annaga waa been waxaas weyn. Aabbo Soomaaliyeed waxaa ma samaynaya. Barnaamijka sheergareeya fadlan. Aabbo Soomaaliyeed sharaf buu leeyahay, carruurtiisa kuma soo hoos noqdo, waxba kama raadiyo. Waxa weeye waa gruubkaas waxaa ka shaqeeya weyn, waxaa gruubkaa ka shaqeeya ayay dad badanna taageersan yihinba, dad badan baaba taageersanba oo waxaa ku taageersanoo eblaayo ebo caynkaas soo mad garan dadka waxaa ka shaqeeya ma garat. Waxa weeye markaas waalida noocaasa iyo xumaanta noocaasa ayaa lagu taageeraya. Dhegeysta markaa, waan waalan iyadoo labaan dhegeysanaya, waan waalan iyadoo leh.
Taariikh la qaldaayo ya taariikh la qaldaayo markaa arka, waxaa ku qasbanahay inaan soo galo live oo runta ka sheego.
Qabyaaladiistaati berigii hore waxay san jirtay. Anigu horta aniga islaanta waxay igu dambeysay iyadoo mara cad xidhan, mara cad iyadoo xidhan oo leh Soomaali ma kala goyi karto, Soomaali waxa weeye waa mid Soomaaliya, ma garanaysaa, asay baan qaaday bay odhan jirtay berigii hore. Beerlaxawsi bay waxaas been bay waxaas ahayd, dadkay ku beerlaxawsan jirtay. Asay baan qaaday cad. Qofku suu asay u qaadi karaa? Miyaa kaa dhintay markaad asayda qaadayso? Horta yaa kaa dhintay? Aamina Waalay, yaa kaa dhintay? Ninkaagina soo mayda kala tegin. Haddaad ninkaagii kala tagteen oo tiri ma garanaysaa waxbuu iga duuduubay, magaranaysa waa dhibaateeyey, waan jeclaa dhibash waa liidii. Horta kaas jacaylkaasaa kuu keenay ninkii kaa tegey, soo ma garan? Markii dambe waxay keentay oo filimku wuxuu tusay ah mara cad baa la xidhaa, asay baan qaaday bay tiri. Xataa qof wadaada kusoo hadlay ma jirto. Gabadhu asay waxay qaadi kartaa markuu ningeedu dhinto. Waxba cadhaha soo dirin, cadhada haddaad soo dirta maaha. War loof soo diro barnaamijka shargareeya. Cadhaa baa laigu waalay, cadhaa baa lasoo dirayabe oo wixii taageerayay de waa wixii magaranaysa ay odhanayay odayaasha Soomaaliyeed u gafayey weyn. Wixii baa soo galay meesha, wixii qashinkeedii baa soo galay meesha. Nijaas baa ti, nijaas Ilaahay ummaddayd ka qabay, nijaas Ilaahay, nijaas baa ti. Tobankii dambaa lagu jiraa, Ilaahay ummaddayd ka qabay. Waxaas nijaasta ah meesha cadhada soo diraya oo gruubkeedii weyn, oo gruubkeedii weyn ayaa meeshan kasoo caytamaya. 10 nin bay guursatay, maxay soo qoraysaa? 10 nin bay guursatay baa lasoo qoraya. War anigu tobankeeda na garan maayo guursatee. Waxay tiri mara cad baan xidhanayaa, ma garanaysaa, asay bay qaaday. Gabadhu waxay asay qaadi kartaa, ma garanaysaa, marka ninkeedu dhinto. Ninkeedu markuu dhinto ayuunbay asay qaadi kartaa oo ma garanaysaa 4 bilood dee ma garanaysaa asay qaadi kartaa. Laakiin Soomaalinimaan asay u qaadaya waa been. Waxaas huhaa bay naga sheekeynaysa. Dadka rabtay inay kusoo jiidato maradii caddeyd oo iska dhigtay. Iminka mooji dee maryo kale ah bay dadka kusoo caydaa, nooc kale ah. Marka waxa weeye waxaas waxaa meesha kasoo caytamaya waa waxeedi weyn, iska daaya. Ma fahanteen? Waxa weeye marka waxaan idiin sheegayaa fusuq bay ummadda magaranaysaa iyo balaayada iyo nin aabba waxaa ilmihiis ku sameeyey, guruuba la taageero. 50 nin bay guursatay, maxaa lasoo qoraya? Wallahi miya? War wallahi way ka suuroodaa wallahi. Dee waxaas ma guur baa la 50 nin? Maxay 50 nin ma guur ba? Markaa 10 nin baa lasoo qorayay be. Marka waxaan idiin sheegaya waxaa anugu aan ku leeyahay, dhegeyso ikaad horta nin fiidiyoyada aan idiin daaray suga, fiidiyoyada aan idiin daaray suga, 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 ikaadi.
Horta ninkana banaanka soo dhigayso.
Retrouvez cette tronçonneuse et tous nos produits à ne pas acheter dans le catalogue Kiloutou.
Saddexdii wiigba marba qof bay qabsataa, waa taqaanaan. Bari dhowtana dhinaca Cabdixakiin bay haysatay, ay ka gardarnay. Markaa waalidaa u keenaysa waxaan saddexdii wiigba nin bay qabsataa. Dhegeyso, ninkaas waan kuwaalaya buu leeyahay, dhegeyso.
Inuu dabcan adreskeeda iyo sidoo kale wixiisa dabcan halka lagala soo xiriirayo o dhan ugu soo dirayo. Warbixin dhammaystiran ayaan idinka haya, saaxiib iyaale. Se marka koobaad, sida inoo caadada ahayd, channelka Mera Philips subscribe ku samee, sidoo kale videogana like saar muuqaal.
Abasida.
Koleeto xogta ama agoolka timaha.
Maxay tiri saantu islaan? Maxay tiri?
Xidhi doonto maruun hase ahaatee isagu waxaa
Dadka waxay uga hanjabta mataqaanaa, waxbana xidhi mayse. Dadka waxay uga hanjabtaa qofka adresskiisa haddii la keeno waan xidhi karaa, dadka waan xidhayaa, ma garanaysaay, Yurub sharcigeedaan aqaanaa, bal wakaas annaga na soo xidh, waxbaan xidhayaa baa taqaanaa, bal aniga wakaas adresskaygu pageka ku qoran yahay, soo xidh wakaas. Hanjabaad beena Soomaalida waxay uga hanjabtaa, waxbaan soo xidhayaa, waxa weeye ma garanaysaa, waan dacweynayaa anigu, ma garanaysaa, waxaan tegayaa shirkadda Facebookan ka dacweynayaa. Waxaasay dadka ku baraweysay. Marka dad baa waxaa ka baqda, war maxay soo xidhi kartaa islaanta waalan oo welibaaba ku qoran Ingiriiska, welibaad ku joogtaa, saa yaa kusoo xidhay marka? Yaa kusoo xidhay qofka? Iminka aniga haddaad Ingiriiska sheegto, tiraahdo ninkaa ii soo xidha, waxaa lagu leeyahay wadwaalanta aamus baa lagu leeyahay, aamus aamus oo wadwaalanta fadhiisaa lagu leeyahay, ma garata? Ya dadka waalwaalan waxaa ma garanaysaa Ingiriisku markay ixtixaamayaan maskaxdooda markay eegayaan, foosto maran baa lagu dhaha dhaamiya, foosto xagga dambe ka dolosho maaragta ayay dhaaminaysaa, dhaaminaysaa, biyi xagga hoose ka socdaan, ma arkayso biyi, ma arkayso xagga. Astaqfir, ma qosli karo wallahi. Biyihii xagga hoose ka soconayaan, foosto maran bay maanta o dhan dhaaminaysaa, foosto maran, foosto maran ayay dhaaminaysaa moogta, biyihiina xagga hoose ka socdaan, ma fahantay? Marka qofka caadiga u waalan wuxuu dee qofka waalan caadiga wuxuu odhanayaa, qofka caadiga in yara dee waalidiisu caadi ay dee magaraysaa percentage ilaa 10% meelaha tahay, wuxuu leeyahay dee foosto maran baa noo dhiibteen oo xagga dambe ka dalooshaa ayay odhanayaan moogta. Qofka kalena ilaa caaw buu dhaaminaya, biyihii way dareerayaan, biyihii macamo odhanayo war baash way lii dhiibay, way dalooshaa. Waayo qofka waalan baa saa lagu yaqaana, saasay sameeyaan, ma garanaysaa, ay dadka marka Ingiriisku ay dee qofka maskaxdiisa eegayaan. Marka waxaa la yidhi islaantan Aamino Waalo waxay ku dhacdaa la yidhi, ma garanaysaa, foosto maran baa lagu dhaami, way dhaaminaysa. Markay ku daashay baa la arkay inay caadi tahay oo markaasa lagu yidhi orod orod iska tag, ma garanaysaa, caadi baad waalantay, waa la qoray markaas. Marka Ingiriisku waxyaabaha noocaas oo kale ayuu dadka ma garanaysaa ku itixaamaa. Dadka kale waxa kale uu ku itixaamaa lee sheegay inuu dadka intuu wax usoo wada iibiyo, matalo kale muus baa loo soo iibinaya Aamina markaa iyo guri bay ku jirtaa, muus baa loo soo iibiyo. Waxaa lagu yidhi nin dhowr dumaraa ka horreeyay, waxaa lagu yidhi adiga haddii muus lagu keen, haddii maroodi lagu muus haddii lagu keeno saad cunaysaa baa lagu yidhi. Markaa dadkii kale caadi bay yarahaayeen, waxay yidhahdeen muuska dee saasaan u fiiqaya, saasaan u fiiqaya, saasaan u fiiqaya, saasaan cunayaa bay ayay yidhahdeen. Marka waxaa lasoo gaadhay Aamina Waala lasoo gaadhay, waxaa lagu yidhi maroodi haddii lagu keeno seed cunaysaa? Kulaha intaan saa u fiiqo, saa u fiiqo, intaan saa u fiiqo oon fiiqo oon fiiqo aan cunayaa bay tiri moogta. Saa la joog, adigu waad waalantay, joog, ma fahanta? Marka waxa weeye caadi waad u waalantay, joog baa lagu yidhi Aaminay, joog, waad waalan tahay mar haddaad maroodi leedahay. Yacni qofkan qofka waalan qofkan buu ku daydaa moogta, malaha maskax way soo gashaa, soo ha gasho, soo gasho, dhegeyso Aamina waa la dhegeyso, caadi baan kugu waalaya, dhegeyso, Ingiriiskaad waali ku qorantay. Marka qofka maskaxda leh marka lagu dhaha maroodi de wuxuu iyo muus, haddaad tiraa maroodi iyo muus baan isku soo fiiqaya, soo weelima de waxay ku leedahay maroodi haddii lagu keensad odhan lahayd baa lagu waxay tiri intaan saa u fiiqon, saa u fiiqon, saa u fiiqon cunan lahaa bay tiri moogta. Muusoo kale de yani qofkaasa muus soo sheegay, waxaa la doonaya inaad tira de maroodiga ma fiiqi karo, ma cuni karo, maroodiga intuu leeyahay soo maad arag ya. Markaa yacni waxaa lagu cabiraa maskaxaa lagu cabiraa dadka walwaal, waa la qiyaasa. Qaar waxaa lagu dhahdaa meel dab laydhaa lagu dhahdaa gala, hadday galaan daba waalayn. Qof foostade magaranaysa gulla ama de foosto daloosha, dalooshada yani foosto xagga dambe ka daloosha mare ayaa biyaa loo keenay, 10 caagadood baa halkan soo dhigaya, dhaami baa leeyahay, dhaami. Qofka caadiga u waala uu daalaya un dee uu ku dhaaminaya, ma odhanayo macaal ni biyo xagga dambe ka dalooshay, baashu way dalooshaa, ma odhan mar quran ma odhanayo, ma garata? Hadalkiisay raacaysa, ha sax, waa saas weyn, hadalkiisay raacaysa. Iminka qofka waala haddii lagu dhahdo tufaax haddii lagu keeno saad odhanaysaa? Qofka caadiga wuxuu leeyahay tufaax waan cunaysaa, intaan saa Inta dee magaranaysa saa iyo saas kaga fiiqan cunaya. Qof haddii lagu dhahdo libaax, haddii lagu keeno libaaxiina warcadda haddii lagu keeno, waan fiiqayaa buu isaguna odhanaya, waayo caadi buu weelay isagu. Marka waxa weeye laba plus bay ku maraysaa iyada laba plus, two plus, laba plus iyo magaranaysaa ayay ku maraysaa. Saddex plus haddii ku gaadhan waa khalaas wey. Marka waa in loo geeyaa islaanta Aamina Waalo. Muxuu ahaa ninkii ninkaa magaciisa waan iloobaya, muxuu ahaa? Xabeeb, Doctor Xabeeb. Yes, Doctor Xabeeb waa in loo geeyaa. Ya Aamina Waalo way ka xanaaqday, ka daa, maxaan uga daynaya? Okay, ii dhegeysa marka, ha ii dhegeyso.
Doodayaa ina uu dabcan adresska.
Marka yani horta yani Aamina Waalo in loo soo jawaabo maaha, way waalanti, waa libi ku jirtaa Ingiriiska. Anigu imika uma soo jawaabayo, waxaan dee jawaab maaha, laakiin wuxun baa anigu leeyahay, walaalayaal, Aamina qadar baa ku dhacay, wadankii ha loo celiyo, Doctor Xabeeb ha la geeyo. Ma garanaysaa waalida noocan waa waali laba balaasa, hadday saddex ku gaadhana waa halis weeyaan, ha la celiyo islaanta. Suga, muxuu yidhi?
Sidoo kale
Waan waalan iyadoo labaan arkaya. Sii share gareeya barnaamij, share gareeya, Waayo sidaan u celin lahayn maxaa lacag baynu run doonaa insha Allah.
o dhan usoo dirayo. Se marka koobaad, sida inoo caadada ahayd, channelka Mera Films subscribe ku samee.
War waalida horta, waalida baan kaa rabaa, sug.
Videogana like saar, muuqaalkana si usoo adresskiisa usoo diri doono. Hase ahaatee waxa ay
Address bay raadisaa, address bay raadinaysaa, address maxay ka qaadaysaa? Naga daa islaanta, sug, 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 me ya inan ay wax isku yihiin oo fanaanada maxaa la dhahaa, Shukri Sandika miya ayaa sheegaysay habeen habeen, dhegeyso, alahayd ma garanaysaay, Aamina Muuse ayaa gardaadisay oo ma garanaysaay macalimad miyay ahayd bay tiri. Markaa islaanta way isku dhex daadatay. BBC da waa tii laga eriyey moogta. BBC dana adug ma caafimaadkeeda ma garanaysaa xoogay yara xumaaday, waa laga eriyey. Marka BBC da waa tii lahayd Yuusuf Garaad baa iga eriyey oo isu oyso weyaan. Berigii baa shaqadeeda laga booday. Markaa dadka ilaa hadda dhegeysanayaan la yaabaan, qof waalan waa dhegeysanaysaa adigu. Qof waalan hadduu social media ku jiro si fiican baa u dhegeysanaysaa. Soomaalidan baa ka waalaysa. Aamina, keep going, soco, socdaas halkee ku socotaa? Dee laba plus bay maraysaa, ma waxaad moodaysaa in shan plus ku gaadhada rabta? Qof waalan keep going looma soo qoro horta, waxaa iska ilaaliya. Qof waalan keep going, keep going, waalida ku soco miya? Waalida ku soco miya? Ya wallahi saasay noqonaysaa, waalida ku soco noqonaysa. Qof waalan weligaa keep going ha soo qorin. Ii kaadi me. Ii kaadi.
Jabra Elite 85T.
Ya.
Une réduction de bruit Qui vous permet de contrôler
Waa san. Depression baa haya waan niw clipkii baan aad u baadhaya. Sug, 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 mar dhawitaan hayaba clipka, sug.
Jabra Elite 85
Ya, maxaa tirahdeen?
Dhexeeyey weriye Aamina Muuse Weheliye sidoo kale xerta sheekha ayaa cirka muuqaalka wax si naxariis leh kaaga codsanaya.
Horta niyo waxaan rabaa niyo markii le waan waalan.
Jiro oo tolka Abgaal baraha bulshada soo dhigay wiil yaroo Maraykan iyo Canada jooga cyber.
Waxaan niyo waxaan way ku shaqaysataa. Ii kaadi, ii kaadi, me, sug, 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 waa inaan halkan ma garanaysayo. Ii kaadi, waa kana halkan iminkaan helay, sug. Waan waalan iyadoo le waan waa kan baa filaya inuu Kenya baa filaya. Waa kan share garay oo gaarsiiya. Amina waala dhegeysta. Bunkuu yahay abay taagan tahay, Mawlid baa sida bunka yahay taagan. Amina waala sayle dadkii miri qabaan u taagi lahaa soo Amina waala sida bunka ya.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la qosla wo yani marka lifeka lasoo geliyo qosol baa lagu bilaabay. Waa noocyada, waa sayniska qofka waalan weyn. Qofku yani meesha aan qosolbay ay oole hadduu iska qoslo u waanay macneed weyn. Waa saas weyn, wallahi waa saas. Qof markuu lifeka soo geliyo waa waalidii, is a kind of madness, waa waali weyn. Waxaan waxba lagama qaban karo. Qofku lifeka waxay ku bilaabado qosol bay ku bilaabday, yani micnaheedu waxa weeye waa qof waalan oo kale. Wallahi waa saas. Yani habitkaa waxa iskale qofka waalan ba iskale, waayo qofka waalan isagu waxaan lagu qoslin buu ku qoslaya, yani isagaa isku qoslaya. Muraayadda markuu iska arko isku qoslaya. Qofka waa maaragtay markuu muraayadda uu qoslaya, uu boodboodaya, muraayadduu jijibinaya, isagii baa magaraysa wax isdhiyeelaya moogta. Marka imika saa soo gasho qosol qososhay, wax lii wax ka qosliyay garmaayo. Acuudu billah, talo ma shayaadiin baa ka qoslinaysaa malaynaya. Dhegeysta.
Idin update garaynayaa naga horta intiinii la socod inkaasna sababaa keentay maba.
Dhegeysta, dhegeysta, eega bal horta intaa eega, ilaa eega, ilaahay subxaana. Waalida ma keligay qura arkay?
Subscribe iyo
Ilaahay waa nawaalin. Muraayadii fardahaydii soo
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya, waa salaan macaa qosol wadata. Ya, salaan qosol wadata weyn. Waa yacni waalida ayay ka mid tahay inaad magaranaysaa adoo life ku jira aan dadkiiba wax u sheegin ama aan ka qoslin ama wax xaalad aanay kugu iman inaad iska sii qososho adigu. Muraayadii saa xiratay, salaamu calaykum. Ilaahoo nawaal, ilaahu miirkeeda soco. Innaa lilaahi. Anuu soo duceeyey maamadan iyo khalaas, wallahi khalaas, way dhamaatay, way dhamaatay maamadaas. Ka xumay wallahi, waa ka xumay. BBC kusoo waalatay BBC say dee balaayuun dhegeysanayso warkaa iyo waxaa lagu waashaa. Iska ilaaliya war BBC aad iskaga ilaaliya BBC aad ha uga shaqeynina. Waxaa ka shaqeeyey dhowr nin baa ka fiyo moogta.
Akhyaarta waa idin salaamaya, walaalaha Soomaaliyeed oo aan
Waa la qoslaya haddana, waa la qoslaya.
Baraha bulshada ka xiriirno.
Macbuudkow, macbuudkow.
Waxaan rabaa wax yarna idin update gareeyo.
Cilaaj caadi weyn.
Updatekaasna sababaa keentay, maba videoga kama sameyn kuwa waxaa waaye qoraalaa ku filan.
Haye.
Ku filan lahaa. Waxaa idin update gareynayaa naga horta intiinii la socoto waa la socotiin.
Qof waalana dadka update garaynaya waabada waalantii saad noo update garaysa. Annaga updatekan kaga baahan waxa qof caadi, qof walo waalan wuxuu rabaa inuu dadka update gareeyo. Bal ka warramaniya, dhakhtarkaa ku qoray miyaa leefkan? Bal isu aan dhegeysano.
Annaga qola adeerkeen dhalay, Fawsiyana aabaheed dhalay, ayaa noo soo kareystay.
Maxay?
Disable ah oo gaari ku fadhiya oo Minnesota degan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdixakiim ku magac dheer.
Ninkaas waa nin oday weyn. Sug, sug, aan dhaafiye. Maxay tiri?
Qui sont ces Français qui mangent extra chaque matin? Est-ce votre mamie gâteau?
Wallaahi billahi waa waali, waa waali weyn.
Passez à YouTube Premium pour télécharger des vidéos à regarder n'importe où, n'importe quand.
Ah, bah, si, si, si.
Essayez notre abonnement étudiant gratuit.
Maxaa niyo soonaniyo? Maxaa soonaniyo? Maxaa soon?
Saas la ashligeed.
Wallaahi haddana way qososhay. Waa markii saddexaad ay qoslayso, waa markii saddexaad ay qoslayso. Iminka waa tusay iyadoo qoslayso. Markii koowaad ay qososhay, haddana wax yar kadib way qososhay, haddana wax yar kadib. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi.
Intii aan la socon oo lacala gadaal kala qabsatay.
Dadku waxma dareemaan miyaa niyo?
Waxaad ogaataan ninkaa waxba iskuma nihin, shaqo iskuma nihin.
Maxay?
Isma garanayno. Soomaalidu waa qabiil qabiil, ya waa qabiil qabiil. Qabiilkeenu ood wadaag ma aha, xataa qabiiladeenu ood wadaag ma aha. Xoolaheenu ma wada daaqaan. Ayada oy sidaa tahay haddana wuxuu
Qabiil baad ku waalatay, qabiil baad ku waalatay. Dhegeyso, qabiil baad ku waalatay. Qabiilkaaga ka sheekanayso, dhakhtarkaaga inaad inuu dhakhtarku gudaweeya muhiimi. Ya, dhakhtarka inaad tagto weyn edo. Qabiil iyo wax, qabiilku muxuu ku qabanaya imika kaas? Qabiilku ma dhakhtar xabeeb buu kula gelaya? Dhakhtar xabeeb ma kula gelaya qabiilku? Waa bal suga dee, bal suga. Anaga wallahi waan yaabanahay, aad baan nahay. Qof walow waalanba qabiil buu ku waashaa, qabiil. Suga, suga.
Wallaahi billahi tala waa kuwaanaya.
Suga, suga.
Aad xiranaysaa diinta waa ka baxaysaa, ballan waay. Adoo ooyaya haddaa social media soo geli
Baarta suga. Eeg.
Waa dagaal afka hadala oo ka dhex qarxay wariyadda Aamina Muuse Weheliye iyo sidoo kale isna nin baraha bulshada caanka.
Horta waxaan rabaa niyo waan waalanaya isig in Sug, sug, aan halka ka noqdo.
Saaxiibayaale.
Muuqaalkii iminkaa lii soo diray waa kan ikaadida. Waxaan rabaa inaan caadi u geeyaan rabaa.
Wiilkayga dadkay gorgorada kala bixi jireen ah.
Haddaba kuu daaraa right now.
Daar, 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 daar.
Gabadhaas way isku qabiil, gabadhaas way garanaysaa. Gabadhaas waxay tiri
Okay, ku jir.
Hala share gareeyo, hala share gareeyaan idhah.
Gabadhaas way familigeeda garanaysaa.
Isug, isug, waan daarayaa.
Oo yacni gabadhan oo yar bay xambaari jirtay.
Aaway, aaway? Okay, kaan ku diray.
Caadi ba waalanta, caadi ba waalanta, maqlaysaa? Wax alliyo wax laga fahmaya hadalkeeda ma jirto. War miyaa fahanteen islaantan waalan? Gabadhan waxaan malaynayaa ma adeerkeed baa dhalay gabadhan bay maalimo dhowto caayeysay oo ay ku lahayd, ma garanaysaay, gabadhaasay haysatay baryahanba waa arkayseen. Marka ma adeerkeed baa dhalay? Anu ma garanayo, laakiin clipka laga duuba maqlaysaan baan filaya. Soo ma maqlaysaan? Waa qoslaysaa, ma arkaysaa? Laguma soo dhawaan, laguma soo dhawaan islaamta, laguma soo dhawaan.
Waa maqlaysaa soo maaha?
Inna lillahi wa inna
Idaacadihii Soomaaliyeed markay qaadan waayeen.
Respectiga ay mudan tihiin, laakiin
Waa gabadhaas noo kaas. Waay, waad arkaysaan. Inna lilah. Yacni idaacaddii BBC oo laga soo eriyey, waxay TV bay tagtay, waa laga soo eriyey. Malaa waxaa laga soo eriyey Ingiriiska, malaa ilaa iyo dhowr iyo toban TV baa laga eriyey. Intaa waxaa magaranaysaa TV-ga qaranka Soomaaliya qeybtiisa waa laga eriyey, Universal waa laga soo eriyey. De qof waalan yaa hayn karaa? Qofkan uu waalan yahay, qofkan wuxuu u baahan yahay in cilaaj la geeyo weyn, maaha inuu magaranaysaay uu media soo isticmaalo maaha. Facebook maxaa inuu isticmaalo maaha. Qofka waalan waa laga xidhaa Facebooka, WhatsAppka waa laga xidhaa. Laakiin dee Soomaalidaad moodaysaaba inay qeyb kamid iyaga laftooda waalan yihiino qof waalan baa la dhegeysanaya caawa dhan. Sheekh Mustafa sheegay, Sheekh Mustafa wuxuu yihi qofka waalan baa intaasoo qof usoo gelaysaa buuri. Waa runtiisa, qofka waalan ayaa intaasoo qof usoo gelaysa. Waaye, bal halkan baynu haddana ku noqonaynaa clipkan iyo magaranaysaa clipadan. Waa tan iyadoo iska oohinaysa, dhegeysta, oo le asay cad baan qaaday oo mara cad baan xidhanahay. Dee ma markii Farmaajo la doortay xidhan ayay xidhatay, ma garan karo qabyaaladu weyn waxaasu. Dhegeysta, haye.
Wadankii markaan imaaday waxay noqotay la yiraaho waa inaad horta reer baan hostelka BBC da markaan ka baxay.
Dadka iskaga ooysaa.
Reer bay noqotay inaan qolka kiraysto. Uur baan leeyahay, qof uur leh oo meelay ku nafista rabto oo meelay dharka kala dhigata rabto, reer ma ku dul noola, ma la noolaan karto inkastoo lacag bixinay. Waxay noqotay inaan guri kiraysto because odagii ma la ii keenayo haddaanan guri kiraysan. Lacagtii waa yartaa, Bishaaro, 24,000 sanadkeena lagu qaatay annaga markii hore.
Ya.
24,000 oo pound oo per year waaye.
Isku weyntan.
Marka Per yearkaas waxa waa loo qaybinayaa, waxaa loo qaybinayaa, maxay ahayd tonay, sanadka inta uu ka kooban yahay 365. Haddana waxaa loo sii qaybinaya, haddana canshuura laga sii jaraa oo laba ah, tax, income tax waxa kusoo gala canshuurtoodii, national insurance contribution oo lacagta dadka caydha qaata la siiyo.
Sida qofka waalan bay warramaysaa, dhegeysta.
Okay, intaas markii lagu koy, haddana waxaa bixinaya guriga council taxkiisii, guriga canshuurtiisii, dowladda hoose guriga kaa xaaqaysay, mata qashinka kaa gurayso, jidka maaragtay bilaa Waxa aad maraysa.
Ayaad bixinaysaa.
Ya, gurigaaga ma qashin baa laga guraya miya?
Wixii oo dhan Council tax waa la Anigu inaa anigu wax walba bixiyo way igu cusbayd oo wax wadan shisheeye ku noolaado oo hooyo ii joogin, aaba ii joogin, oo qof ii joogto aanan jirin, oo hooyada carruurta iga
Ma gurigaaga adigu ma ka shaqaysid? Iminka iska oohinaysaa, yusgaraadda markaa sanaysa.
Xagee geynaya?
Dulmigay kaga dartay, dulmiga islaamta.
Anna Waxaan iska ahaa dadka sida sharciga mar walba inay iskaga noolaadaan jeclo, sharciga ka baqa, ixtiraamana. Marna dhinacna waa ka baqa, dhinacna waa ixtiraama. Ilaa hadda saasaan ahay. Ma jecli sharci inaan galo, ma jecli inaan
Haddaad sharci ka baqanayso, yani horta Soomaalida kama baqatid, diinta Islaamkana kama baqatid. Aabba Soomaaliya ayaad maalimo dhan haysatod lahayd, inantiis yarid buu waxeeyey. Miyaad diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ka baqatid? Sharciga Ingiriiska ka badaa ood leedahay. Sharciga Ingiriiska inaad ka baqato wax anaga macno nooma samaynayso. Dadka Soomaaliyeed inaad ixtiraamto ood ka baqdo oo magaranaysa ceebaha aad faafinaysa odayaasha iyo culammada aad ka faafinayso aad iska dayso ayaa wanaagsan. Soo ma gar ood magaranaysaa iyo dadkan aad taageerayso. Sababta iminka blue makeup u taageeraysa maxay tahay? Ma qabiil ba? Blue makeup ma inaadeer kaba? Yani waxaasoo kale inaad taageerto waa qalad. Kuwan saleena inaad taageerto waa qalad. Heblaayahana oo tuuga oo caruuraha xadda inaad taageerto maaha, oo weliba keliyaha kala baxda. Soo ma garan? Haddaad diin Islaam, yani sharciga Ingiriiska waan ka baqdaa baad leedahay, waxa kaloo dhanna waad burburisaa, waad jiidhaa ya dadkana waad caydaa. Soomaali kama baqatid, waxa doontaad u sheegtaa, Cidda doontaad lacag ka qaadataa, cidda doontaad magaranaysaa bullying ku samaysaa, waxaasoo dhan baad samaysaa shalay.
Crime iyo maaragtay dembi iyo wax in la igu soo helo. Marka waxay noqotay carrugayga inay dad ii haayaan ajnabiya oo lacag badan qaadanaya. Marka wax soo harayaaba iska yar. Marka waxay noqotay in anigu ku noolaado maaragtay tuna.
Sii shargaraya.
Tuna iyo baked beans iyo waxa macno lahayn qof umul oo cunug dhashay. Ma fahamtay? Okay, odagiyaa yimid. Odagii markuu yimid halkaa islaa waad nafisaysaa, dagaalaa bilowday.
Odaygaas waxa weeye waa ninkeedii iyadaa dulmiday. Dadka Ingiriiska jooga waxay yidhaahdeen iyadoo baraf dhacayo ayaa odaygaa dibadda booliska wacday baa layidhi. Nin Soomaali u ahaa, booliska wacday, odayga waa la qabtay, magaranaysaa, waaba la xidhayba. Markaa ninkaasay dulmiday, dulmigu iyo waalidan halkaas ka soo qaaday. Horta dulmigii koowaad ninkaasay ka gashay, booliska wacday, dhibaataysay. Iminkana magaranaysaa markii ay dee yani imtixaan baa Ilaahay ku salliday, waa tan dee ka calaacalaysa Yuusuf Garaade, waxaana ooyina dee dhuraysa, ma garata?
Uu bilaabaa because aniga waxaan ahay awrkii cirka, awrkii ciddaan ahay, awrkii reerkaan ahay, reerka miyiga degan.
Awrkii cirkaan Haye.
taga. Wuxuu sameeyay aniga awrkii reerkaan ahay, asaguna hadduu shaqaysanayo loomay diidine. Sharciga waxaa laga soo siiyey aeroportka. Markaa national insurance number waa inaad samaysato markaad sharci helayso, shaqo raadsanayso. National insurance numberka kolba waxaan u samaynayaa ballan, wuu ka boodaya, ma rabiyo inuu taga, ma rabiyo. Shaa ninkan qorshe kale u degsan, anigu qorshahaas lama ogi.
Muxuu degsay marka?
Kamana midihi. Okay, waxaa dhacday markuu yimid haddana inaan uur yeeshay, gabadha uurkeedi, gabadhayda Suleeqa uurkeedi. Ilaahay ku caasiyi maayo, walaalkayga ilmaha iga dhalina ku caasiyi maayo, like this is what happened to me. Halkanay ka bilaabata marka
Niyow, ninkaa ii soo raadiyay, insha Allah ninkaa waraysi baan ka qaadi doonaa. Ninkaas ay dulmiday islaantan Aamina Waalo, ninkaa ay dulmiday waraysi baan ka qaadi doonaa insha Allah. Ninkaa dhibaato weyn bay u geysay. Nin media waxaa ka hadla maaha, waa nin iska wadaado miskiina saan maqlay. Ninkaas dhibaato weyn bay gaadhsiisay. Waraaqaha taa moojin lagala noqday, ma garan karo. Adigu waa la dhibaateeyey ninkaas, ma garat? Bal aan sii wadno, dhegeysta clipka kale.
imaado Shaqada oo aan imaado Bush House.
Goormaad waalatay?
Booskaygii Bush House oo xilligaas muhiim maaha magaciisa inaan sheego, bulin iila fadhiya. Gurigii haddaan tagana ninkaa dhib iila fadhiya.
Laakiin dee booska cid kastaa og, meelo fara badanna waa Yuusuf Garaad.
Kaligayna maaha, kaligayna
Kaligaana maaha, cid walba Yuusuf Garaad ka hadashay.
Qof walbuu bully Everybody, mid dhintay iyo mid noolba wuu bully kareeyey.
So, taasi waa xaqiiqa. Absolutely.
Marka taas isaga kaas isaga dhinac baan dhigay oo buug dhan baa, chapter dhan oo buugga aniga noloshayda aan ka qoro ayaa ku saabsan oo la yiraa Aniga iyo Yuusuf.
Waan la socdaa, buuggaaga
Chapterkaas waxaa la yiraa Aniga iyo Yuusuf. Buuggayga waxaa la yiraahdaa Wax Kastaba Ka Dhigay, because waxaa maray hagardaamooyin badan oon keliga inaan la tacaalo ninkii.
Buugga mawduucu waxay tiri wax walba keligay baa la dhahaa bay tiraahdaa. De marka waa buug qof waalan qoray weyn. Buuggaas muxuu noqonaya markaa? Mar walba keligay maxay uga jeedaa? War buuggaas cid dhegaysanaysa iyo cid iibsanaysaa ma jirtee. Islaantan waalan cilaaj ma geenaysaa? Islaantan ummadda ma ka qabanaysaan? Dhegeysta, tolkeed meeshan ay ka daawanaysaan. Islaantan ummadda ma ka qabanaysaan oo Xamar ma geenaysaan? Haddaa Xamar geysaan, annagu waan ka harayna, laakiin inta Xamar aan la geynayno meelahaas baraha bulshada lagu soo deynayo, anu waan ka hadli doonaa. Ma fahanti? Islaanta waa in Xamar la geeyaa. Ilaa marka Xamar la geeyo baa lagu deynaya. Xamar waa in la geeya islaantan, waa in dib loo qosol uma baahni. Islaanta waa in Xamar la geeyaa. Buuggay magaranaysaay magac waalan bay ku sheegtay. Waa waali, waraysi waaliya, waraysi wada degdega. Hebel anigii chapter gaaray kule, chapter gaar ya de. Marka adeer, anaguna kuwa iyaga kuwa waalan anaguna mediaan kusoo dayn doonaa. Haddaa islaanta media ay ka qabsan weydaan, magaranaysaay meesha waa lagu dawaqaa. Ingiriiska waa lagu dawaqaa. Ingiriiska dayaan baa yaala. Ingiriiska iga raallahada, Soomaalida Ingiriiska joogta, Ingiriiska dhammaan dadkii way ku dawaqeen. Magaranaysaay anigu waan garan waayey waddanka Ingiriiska dha waxay waalidu ugu badantay. Bal qof walba waa adigu waalan eg, qof waalan wadamada kale ma joogo, waa Ingiriiska weyn. Markaa dadkiinan Ingiriiska joogay maca ay daawanaya qofka ugu yar balaa iminka iyada waxay maraysaa laba balaas, waxay kusii socotaa Aamina Waal, waxay kusii socotaa saddex balaas bay kusii socotaa. Markaa dadka Ingiriiska jooga qof hal balaas wata badanaa hal balaas bay wataan, hal balaas way wataan, halkooda balaas way wataan, horey ka wataan, ma fahanti? Markaa Ingiriiska waxaan yaalla waalida noocana taalla. Ninma waxbaa la isku dhex daraabaan, waxbaa la isku dhex daraabaan malinaysa. Qof walba waalo kala hadlaya oo si kale Qof dad baa eriyay, qof baa magaranaysaa aabba idantiisii wax xooyey. Yurubtaa kale xataa kuma maqnaysa, xataa waalida noocaas ma taalo. Ilaahu Ingiriiskaana geyn. War Ingiriiskaa iska ilaaliya. Bal qofkii tagaaba amarka Ilahi u waalanaya. Ingiriiska weligiina tegina. Weliba hablaha Yurubta kale jooga waxaan leeyahay ee sharciyada bedesha ee yidhaa Ingiriiskaan tegina, meesha waali baa taalla. Waa meesha ay islaanta Aamina Waala ku waalatay ee tiifiyadii iyadoo waalan laga wareysanayo ay leedahay buugga magaciisa maxay ku sheegtay? Wallahi ilaa hadda waan qoslaya wallahi.
Markaan keenay Oo ila jooga walaalkay.
Maxay tiri? Eeg, nin bay keentay iminka. Tii kale ninka keentay, ninka iyaduna dhibaateynaysa maxay? Fahimaa la odhan jira islaantii waa layd, iyaduna Ingiriiska joogta. Fahimaa la odhan jira miya? Ee wiilka yare Khadar la dhahaa iyaduna dhibaateynaysa. Niyo dadkan ma dhegeysta.
Magac kale uu yeeshay, magac kale isku dhiibay.
Ya ninkeedii magac kale isku dhiibay.
Magac Wadankan sharciyan ku keena.
Isna wuu isdhiibay.
Ha, sharciyan ku keena. Sharci markaa qofku
Aamina Waalo waxay tiri ninkaygii magac kale isku dhiibay bay tiri, magac kale ayuu isku dhiibay. Ninku yacni magac kale iskuma dhiibi karo. Macnaheedu waxa weeye dee nin kalaad noqonaysaa. Gabadha horta markaad mehersato, meherku maaha beenbeen iyo waxaas iyo waxaan isku qabanaa separate, waxaasaa meesha muuqda. Ninkuna gaar buu isu dhiibaya, gabadhuna gaar bay isu dhiibaysaa. Gaaladana waxaa lagu odhanaya saaxiib baanay, caruurii saaxiib baa la iskaga dhalaya. Adigu bal carruur saaxiib la iskaga dhalay ma hagaagaysaa? Wakaasi carruur saaxiib la iskaga dhalay ma hagaagaysaa? Mayda ma hagaagayso. Waa cilaaj. Waxaa soo baxaysa, waxaa soo baxaya carruur cilaaja, dad wada cilaaja, dad wada waalan, dad wada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhegeysta.
Keento waa sharciga raaca. Dan wuxuu noqday nin cusub, ana ma oge. Bas aniga waxaan ahay gabar walacna ah oo ilmo caloosheeda galeen, financial difficultieski iyo maaliyadii soo galaysay ku maareyn lahaydna ay adag tahay.
Wuu isdhiibay.
Dan waxaa noqotay
Oohintii bay bilowday.
Shaqadii hadday tagtana aan arxan ku haysan. Arxan waxaan ku haystaa walaalaha ila shaqeeya, ma Cabdisalaana, ma Maxeto Cawka, Allah u naxariistay, ma Yunis badana markaas wuxuu jiri jiray Somaliland, ma Aadan Nuux Dhula, ma maxay ahato Saciid Cali Musa, ma maxay ahato Saciid Cali Musa. Everybody waa ii arxamaya, waa walaalahay waay oo Soomaalinimada ilaalinaya, but this guy not. Dan uurkaygaa weynaada.
Bes wallahi, bes, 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 bes. War waxa weeye war intaasaan kaga gudbaya, intaasaan kaga gudbayaa, intaasaan kaga gudbayaa. Waxa weeye islaantii waa iska weysay. Markaas ma sii dhegeysan karno, ma sii dhegeysan karno. Oohin baa waxaa la rabaa. Horta Soomaalida waxaan idin sheegaya, dhegeysta. Qof walo horta Soomaalidan qof walo iska soo oohiyaba way taageeraan. Marka oohintu waxay noqotay wax lagu shaqaystay noqotay. Gabadhu way ooyday, maad arkay, maxaad ku leedahay? Markaasaa lagu qabsanaya. Imika wataa ooyday, ma garatay? Kini nagaskii adduunka o dhan baa la hordhigay. Buur buur duuf balaayo waxbaa la isku dhex daray, ma garatay? Marka waa cilaaj islaantani. Islaantan waxaan odhan lahaa, anugu talan soo jeedinaya caawa, walaalayaal, islaantan maadaama coronaviruska jiro, sharcigeeda magaranaysa ka qaada, wadankii dib uga celiya, geeya Xamar, meel baadiyaa geeya oo bilaa interneta, mobilka, waxaasoo dhan ka kala wareega. Qofku hadduu san noqdo lama sii eegan karo. Meeshan waa lagu waashaa, meeshan waa lagu waashaa. Qofkana caadi ma haban karo. Qofka marna qoslaya, marna ooyaya, kolba xaal eeg, shantii daqiiqaba xaalad buu gelaya. Farxad waaliya, oohin waaliya, waa noocyada waalida weyn. Dhakhtarada iminka magaranaysaay, magaranaysaa dhimirka ka shaqeeya, qofka dee xaaladda waa la dabiiba qofkaasoo kale. Ya waxay ka hadlayso ma fahmi. Waxay tiri walaalo mama fahminba wallahi waxay ka hadlayso. Dee qof waalana maxaad ka fahmi? Waayahay, intaasay islaantaa ku dhaafaynaa. Waxa weeye anigu
Waxaa gaaray 8 bilood gabadheeda ha.
Waanan dhaafinaya, waan dhaafinaya. Muuqaalka ma daawan kartaan, ma daawan kartaan. Wallahi billahi taala aniga waaba yaabay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warni waxay sanahay waxay waalida noocani, ya waalida noocani waa maxay? Ikaadi.
Qof waalan in la dhegeysto oo magaranaysaa saas magaranaysaa aynu ka hadalnaa qalada. Innaga lafteenu qof waalan inaan ka hadalno waa qalad, qalad weyn weyn. Horta qalad weyn baan gelaynaa. Qof aan caadi ahayn oo qof miyir qaba waa laga hadli karaa, laakiin sababtan caawa aan uga hadlaya waxa weye waa nasiixo. Islaantan maadaama magaranaysaa saa noqotay, ha la qaado, Xamar ha la geeyo, hala Awrusheeyo laftiisa ha loo geeyo. Awrusheeyo wuxuu hayaa dawooyin fiican buu hayaa, qofka waa lala tacaali karayaa, laakiin hadhow hadday saddex balaas marto, khalaas, way dhamaatay. Markaa qofkaa waalan dee hala daweeyo baan leeyahay mogta ya waaye. Markaas waa runtaa wallahi. Muxuu soo qoray qofkaas? Waa saas weyn walaal. Me waan dhaafina, waan dhaafina. Maanta ku caayisi war u caadiniyo dhimale dee uu qof waalan miyaad waalanta? Qofka waalan hadduu ku caayo, aniga hadday caydo ma waa qof waalan, waxaan ku samaynaya marka hadday aniga soo caydo maanta ku caayisi kulaha sawirkaaga ay soo dhigtay, hadday aniga maanta caayisi, maxaan de qof waalan la idhaha marka? Walaal wey, qofkan u waanay adoo ma taqaanid, qofkan u waanay ka tag miya? Aniga maskaxdayda waxay siinaysaa gabadhani way xanuunsanaysaa, way waalan tahay, ka tag. Waan ka tegaya marka, saasaan ku daynaya, soo ma garan? Oo dee iska kaa soo caaya, berri ku caaya, saa dambe ku caaya, qof dee ma garanaysaa, ma caadi maaha, oo loo dulqaata. Marka dulqaad baa la muujinaya. Marka anigu Mawliida dulqaad baan muujinaya, salaantu waa waalan tahay. Markaas intaasaan ku dhaafaynaa, inaga daaya. Waxa weeye dalka Ingiriiskana saasay ku joogtaa ya. Waaye, waxaan rabaa oo kale qodobkaas Aamina Waala intaasaan ku dhaafaya. Weliba de anigu ma garanaysaa caadi baan dee waan la talinayun de, ma garanaysaa, waxaan lahaa hala xidho oo hala qaado oo Soomaaliya hala geeyo ya. Waana dee walaaladiina waan rajeynaya inay arrintaa taladaa qaadan doonaan oy ummadda ka xidhi doonaan ya. Ma yihi qofkii koowaada yidhi way waalantay, 100 qof oo kale yidhi, 100 qof oo kale ayaa yidhi, ma garanaysaa, way waalanta oo soo wada dhigay ikaada. Markaas marka waa la yaqaanaa dee, waa caadi bay waalantay, waa la yaqaanaa Aamina Waalo. Waayahay, waay qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxaan bal ku socon doonaa kale ikaadiya. Horta niyo intaan qodobka ku socon, waxaa jirta maamo sadaqa loo ururinayay oo dhibaataysan. Markaas maamadaas nambarkeediina meeshu ku qoran yahay, caawiya insha Allah, reer Muqdisho weyan. Waaye, Farxiyo Kabayare maxay tahay markaas? Si xun bay u karbaashtay, dhegeysta.
Walaalayaal, ma rabin run ahaanta inaan soo hadlo tobankan dambe, laakiin waxay igu kalifay clip yaraan lay soo diray wiil nin weyn, wiil yaan dhihina, nin weyn oo soo galay Facebook. Anigu Facebook malihi, inta la soo jarayaa.
Sii sheergaree barnaamijka, sheergaree dhammaantiin.
Oo ma aragtay cod walaashay Farxiye Cabsiye sidaaya oo dhahaya fiiriya ila dhegaysta Farxiye Cabsiisay Farxiye Kaba Yar usoo dirdirtay. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira Safiya Tusmo oo dhaha Safiya Tusmaan u dagaalamaynaa dhaho. Walaalayaalow, marka hore soo barta qaabka loo dagaalamo. Saas looma dagaalamo, saasna qof looma difaaco. Inaad wax iska sii bi'isaan oo sii ceebaysaan maahane, waxaad soo kororsanaysaan ma jira, ma jira.
Waxama difaaci karaan kuwaas. Okay, ikaadi markaas, sug bal codkan. Ikaadi.
Laysoo diray clipkiisa Farxiye Kaba Yar, naag Hawiyaha tahay, naag Mursaha tahay, reerays yaqaana ishaayo, yaan lagugu soo didiran Tusmuu yidhi. Cajiib, exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlayo. Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiya inay ka soo horjeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku yidhi intiinaan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanayo, qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraama, waxaan yidhi waa codka abaayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsiya codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo. Hadda gabdhihii meesha ku jiraan u dirayaa just inaan ku qanci British Tusmo way soo hadlaysaa. Hadday daacad ka noqon weyso arrintan, aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay, adigana hadda waa soo hayso. Farxiya lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin. Farxiyo Cabsiye, Farxiyo Cabsiye waxaa laga walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo.
Ayadoon wada hadlin Tusmana tallaabo ma qaadayso. Iska daa Fadxiya inay tallaabo qaado ayadoon Tusma aysan wada hadlin. Anigii ayay iga walwalsantahay, waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayadoo ogeyn aanan samayn ama aanan ku fududaanin Tusmo. Marka waxaan idhi, walaalayaalow, markaan arkay maaragtay exactly ninkaani hadda soo hadlaaya maanta, ninka hadda maanta muxuu yidhi? Laysoo diray clipkiisa: Farxiyo Kaba Yar, naag Hawiyaha tahay, naag Mursaha tahay, reerays yaqaana ishaayo, yaan lagugu soo didiran Tusmuu yidhi. Cajiib, exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlayo. Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiya inay ka soo horjeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku yidhi, intiinaan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanayo, qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraama, waxaan yidhi waa codka abaayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsiyo codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo. Hadda gabdhihii meesha ku jiraan u dirayaa jas inaan ku qanciyo ayaga inaysan Farxiyo Cabsiyo Tusmo aysan ku ahayn maarata weerar aysan ku ahayn ama aysan dhibaataynayn. Ilaa waan arkay waxay aaminsanaayeen inay Farxiyo Cabsiyo Tusmo dhibaataynayso. Marka codkii Farxiyo aniga ii duubtay ee wanaagga ahaa baan u diray ayagii. Waa codkii waxaa maanta loo diray nin kamida baraha bulshada kuwa ka qaaqleeya ka sheekeeya. Marka codkaas asaga ah ee Farxiye Fatxiye Cabsiye maanta ee ninkaas tuushiday uu leeyahay dhegaysta ee gabadha Farxiye Kaba Yar ah sida naagtaas Farxiye Cabsiye ay u didiray ila dhegaysta uu leeyahay uu shishidaayo, meelo idinka anfacay male. Kuma dagaalgeli kartaan oo codkii cod xiqdi iyo xumaanu ku jirta maaha. Meel laydinkama anfaco. Aniga Farxiye Cabsiye iskuma kaaya diri kartaan oo Fatxiye Cabsiye codkeeda qaabkuu ku baxay iyo iyadoon ogeynba inaan dad ka aaminsan inay tahay qof qabiilista ama ninkaa qabiil arrintiisa kusoo gashay, dad ka aaminsan inaan ka dejiyey oo aan codkeedii wanaagga ahaa u diray, xataa Farxiye dib uguma sheegin. Oo ilaa dadka markaad kala maslaxdo ama aad wanaag kala dhex dhigto markaasaa looga haraa. Xataa Farxiye kale uguma sheegin, uma dhihin Farxiye codkaagii aan u diray markii aan arkay dadku inay kugu kacsan yihiin, codkaa iisoo dirtina Safiya iga saraysan u diray, xataa ma dhihin. Maantaa Farxiye wada hadalnay markay aragtay codkeeda baraha bulshada ee wareegaya. Marka waxaa la yaab leh marka aan daacadnima jirin ama wax inay damaan ama nabad la helo dadku markaysan jeclayn, waxay ku meeraystaan waxyaabaha saas oo kale aan waxba ka jirin oo been abuurka ah. Dadka diray hadda codkaas oo ninkaa baraha bulshada ka qaaqlaynaya Farxiyo Cabsiyo codkeeda u dirayna, anigu inay calashaan naflacaariyaan u arkaa, dadaan wax kaloo ay ku dagaalamaan aan haysan aan u arkaa. Horta inaad ku dagaalantaan idinkama caawino, codaa ku dagaalgeli kartaan ma codka xiqdi iyo qof cod ma aragtay wax idinka soo gelayaan ama dad kicin kara midna ma aha. Aniga Fatxiye Cabsiye iskuma kaaya diri kartaano. Fatxiye Cabsiye aniga aaminaadeeni iyo is-aaminaadeeni relationshipkeena waxba uma dhimaayo. Oo Fatxiye Cabsiye anoo ku difaacayaan codkaan diray oo calashaan runta ka sheegayo, aan rabo proofkeedii inaan diro Farxiye inay qof wanaagsan tahay. Marka walaalayaalow, exactly wixii aan ka baqaayo dadkaas waxyaabihii ay igula hadla habeenkii ee aan qalbigooda ka saarayo ninkiina ku hadlay, Farxiye Kaba Yar waa lagu adeegsanaya.
Waayo.
Marka
Sheekadan waa sheekada la socoteen weeyaan. Islaantii Bunka la odhan jiray weeyaan. Ragna way soo adeegsataay, waa raggan youtuberska ee YouTube-ka ku dawarsadan hore uga hadlay, kuwa horaan uga hadlay inaan kusii fogaada ma rabo. Waa dhowr ninoo magarasa youtuberska ku dawarsado oo maalayacni weyn oo doqoma, afar doqon weyn, afar doqon bay wadataa, afarkaa doqon bay codadka u dirtaa, markaasay sheekadii halkaa kasii wadaan. Markaas Safiya Bunka iyo islaantan Aamina Waalo iyo afartaas waa isku group bay yihiin, waa hal group weyn. Gabadhan magaranaysaay Farxiyana waxay u haystaan Farxiyo Kaba Yarana. Horta naagtaa Farxiyo Kaba Yar leeyahay, haddaad maqasho Farxiyo Kaba Yaraa waalatay, fariidnima waashay. Waa gabadh aan qabyaalada aqoon, iska fariida, maasha Allah, oo dee qabiil iyo waxaas iyadoo ma wado, laakiin waxaan kaloo dhan qabiil iyo balaayo ku dhex jiraan. Codadkanna ay ka qaadeen, ma garanaysaa, meeshay ku wada hadlayeenna nimankan bay u dirtay islaanta Bunka la leeyahay, oo iyaduna dee fashilantay oo arrinteedu magaranaysa waxba laga qaban kari waayo, dee ceeb walba oo la keeno ummaddu ay dee beentii ogaatay. Marka waxa weeye dagaalku waxaan malaynayaa dee weji kaluu yeelan doonaa. Ikaada qofkan soo wacay waay.
Halow, igu soo celi, igu soo celi, live baan ku jiray kaadi. Marka waxa weeye, waxaan markaa bunka iyo dadka taageera waxaan u sheegayaa gabadha Farxiyo Kabayare iyo Farxiyada kale Cabsiye, labadaasuba xaqiiqda ayay kasoo hadli doonaan dhowaan insha Allah, maadaama inka 10kii dambe lagu jiro, Ramadaantii maadaama lagu jiro, imaka waxbaa kasoo hadlina baan odhan lahaa. Iska daayay imika bunka sheekadeeda halkaa ku daayay, sheekada bunka halkaa nagaga xidha. Laakiin dadkan baa sii wadwado, inay xidhaan ma rabaan iyagu, inay xidhaan ma rabaan, waxay rabaan inay sii furnaatay rabaan, habeen walba bunka ka hadlaan. Marka hablaha waxaan sheegayaa, Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Cabsiye, sheekada bunka inaga xidha. Ramadaanta kadibna wixii dadka u haysaan xaqiiqda usoo bandhiga, saasaan odhan lahaa, saasaan kula talan lahaa. Waxaana magaranaysaa afar doqomo, afar aan rag ahayn oo doqomaa bay wataan, waa afarta youtuber weyn. Kuwaasuna dan kale ma lahe, lacagta iyuunbay ku raadsadaan, magaranaysaa kolba inay heblaayo soo dhigaan, heblaayo codkeedii baan haynaa. Farxiyo Kabayare, Farxiyo Cabsiye, labada hablood bay ku meeraysanayaan. Markaas bal horta 10-ka dambe hayna dhaafaan, dadka wayn karbaashi doonaa, inoo daaya dadkan, innagaa si xun u karbaashi doonne oo magaranaysaa, bal iska daaya baan odhan lahaa. Waxay doonaan ha sameeyaan, kolba cod ha soo dhigaan, kolba cod soo dhigaan, waxaan waa la ogi, ma garat. Cajuuni laftiisuna Ramadaantu markay dhamaato insha Allah, maalinta iidda, maalinta labaad buu soo hadli doonaa. Adiguna Farxiya, labada Farxiyaba, wixii ay haysaan ee xaqiiqa ummadda usoo bandhiga. Sheekadan islaamahan bunka iyo waalo iyo afarta youtuber iyo kuwa kale ku duba jira ee aadka u badan, waxaasna waa qashin weeyaan. Waxba imika ha ka hadlina, Ramadaantu markay baxdo ka hadla insha Allah. Intaasaad odhan lahaa, intaasaad odhan lahaa idinka waaye. Qodobkaas intaasan kaga baxaya. Markaas qodobkan inaan aad u falanqeeyo ma rabo, laakiin ma garanaysaay, maadaama ay dad dee dulliya waxaan ay wadwadaan, ay ma garanaysaay, islaantii waalnayd ee maxay ahayd bunka la odhan jiray, iyadaa lacag lagu raadiya, habeen walba sawir bay diraysaa, iyadaa horta sawirada soo dirta, video walbana iyadaa soo dirta. Waa been weyn oo hintu iyadoo waxay kaga sii waalantay dadka kale, videogeeda sii diraysaa, intay sii dirta videogeeda qaybiso ayay odhanaysaa, ma garanaysaay, hebel baa soo dhigay. Waxaasay ku shaqaysataa. Farxiyo Kaba Yar maalin dhowto maxay tidhi? Sawirkayga adigaa haye, haddaad dirto adiga ayaa magaranaysa u maqan bay tidhi. Way baqatay markaa Safiya Bunku, way baqatay markay ku tiri Farxiyo Kaba Yare, sawirkayga markaa haddaan baraha bulshada ku arko adigaa soo dhigay, adaa soo dhigay, cid kalena uma haysto. Sawirkii imika way la baqatay, sawirkii way haysaa, ma soo dhigi karta, laakiin waayo Farxiyo Kaba Yare ka baqanaysaa, madaxay ka garaacaysaa. Farxiyo Kaba Yare waa naag waalan weyn, way haysaa sawirkii, mana soo dhigi karto. Marka halkaasuun ka fahma, yacni baqashaanay usoo dhigayn, bir hore soo dhigi lahayd wallahi, haddii qof kale ka haysto way soo dhigi lahayd, laakiin waxay is leedahay naagtaas wallahi meeshaasay kuga haligi doonta haddaad magaranaysa wixii soo tataabato. Marka waxa weeye, sawir baa lasoo dhigay, video baa lasoo dhigay, waxaa haddaad maqasho Safiya Bunka ayaa soo dhigtay, iyadaana mobilkeedu wallahi u buuxaa, waana magaranaysaa saqajaamad xun weyn oo dulliyada weyn, aad bay u xuntay naagtaas. Inta wax walba meel ku haysatay iga dhow inta soo dhigtay ku odhanaysaa cid soo dhigtay garamaayo, waxaasay ku shaqaysataa mogta. Marka Ramadaantu markay baxda kasoo hadla, Xujuuni u soo hadlaya, annagoo soo hadli doona Ramadaanta. Intan 10-kan dambana wax walba hadday soo dhigaan yaa loo jawaabay. Waa saqajaamin weyn dhammaantood, waa saqajaamad iyo saqajaam midhan weyn dulliya.